Waa war cad. Haddaan Somaliland aynu Soomaaliya ka mid noqon oo in adeerkaa Muuse Biixi aadan keenin, Soomaaliya ka mid mihi buu ku yidhi ninka la yidhaahdo Deni. Waa fariin intaasoo bejna waa soo saari doonaa buu yidhi. Maxaa ugu wareegaysaan leedihiin? Maxaa la arbushayaa? Federaalkaa la arbushayaa, Puntland waxba ma ogola, Puntland keer ma ogola. War cad buu diray maanta. Nin walba usaa ogow, waa fariin cad. Dalku inuu dowlad noqdo oo qaran Soomaaliyeed jiro oo calankeennu jiro iyo inaynu kala tagno buu Deni miiska dhigay. Taa ha laga taliya, saaxib yaal, waan idin salaamaya.
Adeer, su'aalihii adeer.
Dowr hal erayaa ka dhaho, okay, waxyar hal erayaa ka leeyahay.
Kaysoo sug, su'aalihi aan weydiina hal marna waa ku siinaa bo. Adeer, su'aalihii aan ku weydiiyey oo ahayd Somaliland waxay ogashahay waxa la yidhahda jiritaanka, waxay heshiise la gashay Khaatumo.
Anaa kaaga jawaabaya, sug sug naajow.
Haye, su'aashaas
Sug sug. Cali Khaliif ninka la yaadaa, nimanka Dhulbahanta waa isu yimaadeen, waa daawanayseen isimadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii. Meel la yidhaahdo way fadhiisteen, meel la yidhaahdo way fadhiisteen, Taleex la yidhaahdo way fadhiisteen. Waa shireen, mudday fadhiyeen, dhowr bilood bay fadhiyeen. Annaga nooma yeedhin, deris baanu, nooma yeedhin, Warsangeli uma yeedhin, Majeerteenna uma yeedhin. Halkaasay fadhiisteen, maamul Khaatumo la yidhaahday dhisteen. Cali Khaliif baa madaxweyne looga dhigtay. Waa socday, Xamar buu tegey, meel walba waa soo maray, Puntland nimankaasuu la hadlay. Aakhirkii wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa ayuu tegey. Wuxuu yidhi tiblaaq siyaasadeed baan samaynayaa. Ninkii la oran jiray Siilaanyo is arkeen, Siilaanyo waa heshiiyeen, toddoba qodob bay ku heshiiyeen. Siilaanyo markaa waa dhacay qodobadii in la fuliyo, iyadoo aan la fulin oo wax laga qabtay aanay jirin ayuu Siilaanyo dhacay. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi baa yimi. Adeer, buuggaaga laaba buu ku yidhi.
Adeer, hadda so adeer, waqtiga waa naga, adeer, hadda fiiri.
Horta maqal.
Adeer. May Waa adeer, haddii hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi dee.
Horta imaqal.
Su-aashayda ma rabo inaad ka warwareegto, waxba ha ka warwareegin. Straight question aan ku weydiiyey. Taariikhdaas iyo dadka dhan waa ka dharagsan yihiin. Hebel aa yimid, hebel aa yimid, waa ka dharagsan yihiin.
Waxba adeer, waxba adeer, waxba uma
Adeer, adeer, hadda waxaan rabnaa hadda inaan wax kala korsano, ma ogtahay? Taariikhda waxaa ka muhiimsan su-aasha toos aan kuu weydiiyo. Su-aashayda iiga jawaab. Waxaan ku yidhi Somaliland waxay heshiis la gashay oo yaallo Khaatumo, waxay u aqoonsan tahay Somaliland inuu maamul yahay oo hadduu rabo heshiisyena la gashay. Ilan waxaan jirin heshiis lalama galo, nin suuqa wareegaan heshiis lalama galo. Heshiis bay la gashay Somaliland. Maxaa diiday Puntland ayaduna inay, maadaama ayaduna dhulka claim garaynayso Puntland, maxaa diiday ayaduna inay Khaatumo heshiis la gasho? Maxay u inkiraysaa?
Okaadi, waxba Somaliland waxba lama gelin. Haddaan ku weydiiyo
Adeer, hadda qabyaalada ku wadee, su-aashaada waxba kama faa'iideen, waa ka soconaynaa marka.
Okaadi naajiyo, waa ku su'aalayaaye. Cali Khaliif toddoba qodob buu miiska dhigay, toddobadu qodob buu miiska dhigay oo yidhi aan dastuurka furo oo wada fadhiisanno. Ma cid baa Khaatumo la fadhiisatay? Xagee la wada fadhiisto lagu heshiiyey? Laga dayn adeer gacali rawaayadii hadduu kaasu fuli lahaa.
Wax yar ma kaa saxaa? Wax yar aan kaa saxo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Meeshuu ka imanayo waa runtiise. Cali Khaliif iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland heshiis baa la galay. Heshiiska la galayna wuxuu ahaa in dastuurka Somaliland la furo oo kii Soomaali rabana, wax yar u dhegeyso, wax yar aan dhegeysano, kan Somaliland rabana inuu codkiisa la maqlo, kan Soomaali weyn rabana in codkiisa la maqlo. Heshiiskaasaa horta la galay. Somalilandna waa runtiiso, waxay aqoonsatay Khaatumo inuu yahay state ka mid a stateyada Soomaaliya, si maamul bayna ula dhaqantay, heshiis ay ugula jirtay. Arrintaa horta waa arrin.
I think waa adeer waa ka warwareega su-aal dad kale soo koreen.
No, Maqriba maqriba. Maya, wax yar Hal erayaan rabaa inaan ku darsado.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ma ogtahay, ani waxaan rabaa inaan meeshuu Maxamed Cali uu dhigay aan rabaa.
Qayso rallo, qayso rallo, aan israaciyo. Marka waxa weeye Waxa weeye Somaliland arrintaas horta meel bay saartay.
Maya, waan ku siina.
Waxay qayso intaan israacinaya waa mashquulsanahay. Waxa weeye Puntland way diiday oo waxay u diiday xubno iyada ka mid ah ayaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo xilligaa waxa ugu qoran in maamulkaas sidaa yahay. Haddase maanta meesha ay taagan tahay ma taagno oo wax weynna way isbedeleen. Ninkan hal arrin oo uu ka dhawaajiyo aanan jeclayn runtii inuu xilligan la taataabto baa jirtay, oo dee hadda de kolley maaragtay waxbuuba taabtay, waa lagu khasban yahay in la dhex galo. Deni haddii aan Somaliland hadda weji loo bixin, ereygaa qora hadda ama Xasan ha dhaho Ama maamul goboleedyada ha isku raaceen ama cid walba ha isku raacdo, haddii aanay Somaliland iyada oo deskiga fadhido oo Soomaaliya ka mid ah aanay fadhinaynin oo axdigan Xasan uu wado aysan qayb ka noqonaynin, Puntland kama mid noqon doonto, Jubbalandna kama mid noqon doonto, Koonfur Galbeedna kama mid noqon doonto, Galmudugna kama mid noqon doonto, Hirshabeellena kama mid noqon doonto. Xasan iyo golihiisa wasiiradu go'aankay gaari karaan iyagu ayaga u taallaa. Laakiin ereygaa caawa iga qora: dowlad goboleed soo Hirshabelle uguma dhowa oo Galmudug uguma dhowa. Gobolka Banaadir maybe inuu isaga ku go'aan noqdo, laakiin Hirshabellean ka mid noqon doonin, Galmudugna kama mid noqon doonto iyadoo aan Somaliland aanay fadhinin. Ereygaa markan iga qora, waa ka baxay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Bis aniga hadda maqrib ii joogtaa, wax yaraan ku darsanayo, waaba one second, waxiga ma badna. Nin aniga Maxamed Cali hadalkiisa wuxuu dhahay Puntland waxay dhahday mataqaanaa waa go-eynaa ay dhaheen haddaana Somaliland ay isku xireen. Waana ani ereyga hadday aan dhahay, laakiin ereyga waa go-eynaa mana dhihin. Waxa waaye inaan wax kasta ay Soomaaliya kala mid noqoto maamul goboleedyada kale waxay ku xiran tahay Somaliland oo imaato. Taasna wax hadda dhacaya ma ahan, annagana ma sugeyno. Enough is enough. Haddaa marka sheegaa marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, saaxiib, ma loo istaagayo. Hadda markii hore waxay ahayd waagii Puntland ee macnaha sameynaysa, waxay ahayd markuu Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa, maamul goboleed keliyo dhisnaayo ahaa. Marka Soomaaliya waa inay iska dhigto Xamar iyo meel kaloo la tago shir lagu qabto, sheekada saasay ahayd. Hadda waxaa noqday hanqaraaraca noqday 46 faroodaan leeyahay, hal faroo iga go-an waayo Puntland maanta iga mid a saddex hadday iga go'da xataa waxba imaa. War fiiri, aniga Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, afartaas dowladda federaalka hadday wax isla meel dhigaan, Puntland ayada oo gurgurinaysaa imaanayso. Xasan Sheekh marka maxaa marka uu sameynayo? Waxaa madaxweyne Farmaajo ka baranay oo ah ayadoo Jubbaland iyo Puntland ay isdagaalsan yihiin inuu wax allaala wuxuu qaban karo uu qabtuu socodsiiyo. Maxaa dhacaya marka hadda? Puntland ay noqonaysaa. Puntland waa la ogyahay waxa khilaafka qayb ka mid u sameynayso waa Axmed Madoobe, ninkan oo keenay oo Xamza ina kursiga ka tuurtaan ay rabaan. Taasna Jubbaland waa fahamsan tahay. Saddexdan kalena meel u socdaan male. Puntland marka wax 18 sano, 20 sano ee dowladda Soomaaliya caqabad ku ahayd, sanadkaana aragno awoodeeda. Ama actually sanadkan waxa soo baxayo Shabaab bis maaha waxa awoodooda la arkaayo, waxa awoodooda la arkaya Puntland la arkaya awoodooda, sababto ah uma joojin doono Xasan Sheekh. Xataa body languagekiisa markuu hadda Garowe tagay oo labada habeen saddex habeen uu la fadhiyey, he wasn't efforting because wuu arkay se u hadlaya. It's like ummadaan tusinaa, waa idinla jooga, waa idin imaada, waa idin arkaysaa u dhaqantaan. Waxaa diiday inaan mataqaanaa aan soo saarno war murtiye, dadkii dhan waa idin jeedaan. Anigana ma noqonayo sidii Farmaajo, idinlama tirsanayo, shibaa idinka leeyahay, howsheeda aan wadanaa. Shaqada intaan qabanaya 4tan sano waxa weeyaan koonfurtan kalaan ku mashquulsanayba, wixii kalena doorashada la gaaraya sanadka u dambeeya. Marka Puntland aan aragno inay mashaariic iyo waxbarashadii iyo sidii inay usii wadato aragno. Marka intaasaan oga baxay. Baal Puntland haddii gu'i kartana ah aragno. Hadda awar fadhiso alla lagdin la fudud. Somaliland aa go'is wey 30 sano, Puntland waa go'aysaa kulahaa, intee aadi kartaa yoga yaqaana.
Dee maya, maxay goodaaba? Waa laba gobol keliya, gebigeedu waa laba gobol, waa Nugaaliya, waxa weeyaan Garowe kala bara, waxaan leeyahay Gaalkacyo kala bara.
Qasaaye, ukaadi qasaaye. Waxaan ku yidhi ma aha qofku ninku hadduu wax beerto, beerta isagaa midhaheeda gurta, ninaan beerani ma gurto. Waxaan kuu sheegayaa federaalka hadday Puntland midhaheeda guran weydo, nin kale guran maayo. Intaasaan kuu sheegay.
Adeer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan adeer Naasir soo dhaweeyo. Su-aashayda adeer Maxamed waa ka warwareegtay, laakiin adeer Naasir aan rabaa inaan soo dhaweeyo. Adeer Naasir, su-aashayda waa very straight. Somaliland waxay heshiisyo la gashay Khaatumo, kasoo bilaab Xagla Toosiyo, ku xiji maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Cali Khaliif Galaydh. Heshiisyo la rabay deegaanadaas cilaaqaadka laga jiray si loo helo mataqaanaa Somaliland mid ah, ayadoo garowsan deegaanada dhibaatooyinka ka jiray. Ma ilaa hadda maynan arag meel Puntland ee ugu yeertay madaxda Khaatumo ama SSC inay heshiis kula gasho. Maxaa ka hortaagan, maadaama labadaba maanaha deegaanadaas labadaba inay ka taliyaan diidan? Maxaa ka hor mase Puntland ma aaminsantahay wax la yidhahda Khaatumo inay jirto? Maxay kula tahay, adeer Naasir? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Horta aan ku noqdo halkan waxaa ku qoran guddoomiye Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Horta niyaho waxaa fiican wax walba sami ashyaa biasmaa'in baa la yiri, wax walba in magacooda lagu sheego ayaa fiican. Magaca adigu u bixin kartaan ma jiro.
Maanta haddii la yidhaahdo guddoomiye yaa u dhow, de Xasan Sheekh baa u dhow, duqa magaalada Muqdisho xataa aan ahayn. Laakiin Deni inta ka dhaqaaqo Gaalkacyo ayuu Boosaaso ku tagaa, 750 kilomitr, waa cidna kula hadlay, cidna uga soo horjeeda, cidna dagaal ku haya. War horta bal horta halkaa ha la saxo. Qof wax walbana waxaa fiican magacyadooda in lagu xuso. Adoo raadinaya inaad neutral iska dhigto oo honest noqoto, haddana inaad waxyaabo kaleeto xaraj dadka gelinaa ama naftaada xaraj gelinaa lama soo qaato waxyaaba. Marka waxaa fiican marka rabta inaad boosaskan oo kaleeto timaado inaad yeelato qiyam, wax walba qiyamkooda u yeesho, taasaa fiican, taasaa idinkula talina. Diidmo kasta waad samayn kartaa, waa hebel waad nici kartaa, laakiin kama qaadi kartid magaca uu leeyahay ama titleka uu markaa wato. Taas halkaasaan
Waa saxaynaa, waa saxaynaa, ku soco.
Tan ku saabsan waxaa tiri horta Puntland, gadaal aan kuu celiyo Naaji. Puntland horta markii la aasaasay 1998 waxaa lagu aasaasay dhammaan dadka ay talada ka go'do ee gobolada Puntland ay ka koobantaho dhan dega: Mudug, Nugaal, Bari, Sanaag iyo Sool iyo weliba Cayn Togdheera. Dadka waxaa xukuma go-aanka gaaray dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, culamaa udiinka iyo dhammaan dumarka. Inta taladu ka go'do ayaa fadhiistay shirkii Garoowe. Ninka maqnaa oo dhinacyadaas aan kuu soo sheegina ma jirin. Go-aan bay gaareen Puntland in lagu dhiso. Taas waa taas. Puntland marka duulahan baa lagu soo qaaday. Nacam, siduu Maxamed idiin sheegay, oda Cabdullaahi Yusuf Xamar buu aaday, ciidan badan Xamar baa la geeyey, dagaal badan baa xaggaa ka socday. Waxaa la isku dayay marka in la wiiqo, si loo wiiqo ciidankii dagaalka halkaa uga jiray oo xasilinaya arrimaha Soomaaliya iyo dowladnimada soo celinteedii, in lagu furo furin kaleeto, si lamid ah sidii berigii horeba Itixaad loogu furay, iyada oo ay jabhadada soo weerarayeen Gaalkacyo iyo nimankii dhagaalqabayaasha ah waddanka joogay. Taas si la eg ayay ahayd, laakiin tii ma suuroobin. Khasaaro walba waa dhacay, laakiin taasi ma suuroobin. Tan ku saabsan marka Khaatumo iyo SNC iyo waxyaabahan lala orordayay, waxyaabahan shakhsiyaad ay abuurtay Somaliland waaye, ujeedadeeduna ahayd inay sharciyadda gobolada Sool ku helaan. Anu Sanaag ku dari maayo, dadku waa iska sheegtaan Sanaag. Sanaag meelay kaga daranta meele Sanaag Soomaali Puntland ay ka tirsan tahay, kana mid ahayd, kana tirsan tahay, ilaa iyo haddana ku jirta. Anu maara qof reer Sanaaga oo Khaatumo ku jira la iskuma dari kara. SSC wax la yidhaahdana ma jiraan. Waa dad gaara oo samaystay waxa la yidhaahdo Hargeysa laga soo abaabulo, ujeedadooduna tahay inay la helaan sharciyadda goboladaas, waana waayeen. Puntland waa ka diiday taas. Halkaasaan kale manager waxa la yidhahda Khaatumo managerta waxa la yidhahda SSC, leanno SSC waxa la yidhahda waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sanaag maxaa ka galay? Dadka doonaya ujeedada leh waa dadkaas. Waanaad ogtaa waxaa ninkii sameeyey SSC xag la toosiye raggiisay ahaayeen. Aakhirka xagay ku dambeeyeen? Hargeysa. Nin walba meesha uu rabo ku dambeeya, ama meeshii uu markii hore laga soo abaabulay ayuu ku dambeeya. Markuu fashilmay oo mujtamacii gobolka ka dhaadhicin waayey waxa uu rabo, ay qaadan waayeen, laga dhaadhicin waaye shacabku. Shacabku waa reer Puntland, waa laga dhaadhicin waayey ilaa iyo hadda. Waa idinka arkay, shacabku hadduu ku qanacsan yahay Somaliland waa ku qanci lahaa. Khaatumaha loo sameeya ama ha la yiraahdo SSC baan nahay, mid ku qancay ma jiro. Shacabkuna ma oga. Shacabku waa reer Puntland, lagamana dhaadhicin karo wax intaa dhaafsiisan. Puntland marka waxaa loo abuuray oo ugu weyneyd ka hortagga kala goynta dalkay ahayd. Wayna ku guulaysatay Puntland, waana ku taaganta, mana bixinayso, mana ka tanaasulayso. Dadka Puntland yaa kasoo horjeeda marka? Dadka kasoo horjeeda Puntland dhammaantood waa argagixisada. Hal qof oo aan argagixiso ahayn Puntland kama soo horjeeda. Dadka Soomaalida hor socodka Puntland waa taageeraan, fikirka iyo mabaadiidana waa iskaga mid. Puntland yaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda argagixisada.
Ayaa kasoo horjeeda dhammaan dadka aad leedahay Puntland kasoo dhammaan, xataa inta halkan ku jirta oo Puntland cambaaray dhammaan waa asuulkaada haddaad fiiriso ama biographigooda fiiriso, midaan argagixiso ahayn ma jiro ama argagixisada u sacabto, leanno Puntland yay cadow u tahay, yay tan iyo 92-kii la diriiraysa, 91-kii argagixiso, Itixaad, Maxaakim, Shabaab, Daacish, intaasoo dhan argagixisa Puntland dagaal kula jira tan iyo 91-kii. Cidda kasoo horjeedana waa la sheegay. Puntland dadka kasoo horjeeda waa argagixiso. Taas halkaasaan leeyahay. Tan ku saabsan niman baa yiri Puntland
Naasiro, ma ninkaaga weyn baa ku tilmaamaya dadka halkan ku jira?
Argagixisa adba argagixisaa tahay, argagixisaa tahay.
Adigu argagixisada miyaanad adigu miyaanad adigu Boosaaso soo marinin?
Da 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 da
Miyaanad Boosaaso UK soo marin?
Adeer, argagixisaa ka baxday adeer, waad hadashay, waad hadashay lagalama.
War
Adeer, ka bax.
Dadka Iyo dadka raaligelin dadka waxay ku tilmaamaysid
Adeer, ka bax. Adeer, ka bax baan ku yidhi hadalka, adeer, ka bax. Midda labaad, Ii kaadi, ii kaadi, yaa ii kaadi.
waxaas laakiin miyaad ogolaanaysaa? Argagixisaad Ogolaanaysaan dadka halka ku jira?
Ii kaadi, ii kaadi. Adiga midaan kuu sheegaa, ninkii la oran jiray, adiga waxaad lamid tahay ninkii la oran jiray Kafuur al Akhshiidi, nin la oran jiray.
War dhegeyso Niyow, war dhegeyso. Waxaad tahay nin weyn baa tahay, intaasaad leeg tahay, xishood niyow. Sidee baa dadka halkaa ugu jira, dadka halkan ugu jira ee Soomaalida ah ee argagixiso waxba shaqo ku lahayn, sidee baad ugu tilmaami kartaa ninka intaaga dhan leegay waa argagixiso? Miyaanad xishoonin niyow? Miyaanad xishoonin? Dadkan meesha ku jira muslimka ay aad ku leedahay waa argagixiso, waayo waxaad taabateen, ma garanaysaa, boqortooyadeedii Maxamuud Saleebaan baad taabateen, oo markaa waxa weeye argagixisaan idinku tilmaamaya. Hadalka haddaad raaligelin ka bixin weyd, waan ku dejinayaa.
Horta niyo, in lagu soo saaro meesha oo lagaa dhigo koo hoosti.
Raaligelin miyaad ka bixinaysaa ninkaaga?
Maya, ma ka bixina. Koo hoosti in lagaa dhigana qalad ay ahayd.
Niyow, dadkiina halkooda joogo dhan raaligelin baan ka bixinayaa in markaas maanta oo argagixisada aad ogtihiin waxay ka geystaan, ma garanaysaa, dadkaas qarxiya ee diinta Islaamka kasoo horjeeda, inuu qof halkaas soo fuulo oo uu yidhaahdo argagixiso baad tihiin, waayo waxaad kasoo horjeedaan maamulkayga. Waxaasi waa wax laga xishoodo, waa dulmi weeyaan. Ninka intaa leeg raaligelin wuu ka bixin waayey.
Aan kugu dare Aan kugu dare, ninkani waxa weeyaan nimankii Puntland dhisay qayb buu ka ahaa. Waa nin weyn oo odaya oo Puntland dhisay qayb buu ka ahaa.
May anagu Anagu ku tilmaamayno, waxba caayimayno, ku tilmaamayno argagixisaa tahay, laakiin dadka halkaa ku jira 46ka gaadhaya ee fikirkaa, ma garanaysaa, kasoo horjeeda uun oo ra'yigoogu yahay in lagu tilmaamo waxaa argagixisadu ay sameynayaan, isqarxinayaane, ay dulmigaa sameynayaan, inaad tirahdid dadka halka ku jira argagixisaa tihiin oo waayo maamulkay kasoo horjeeda, waa khalad weeyaan. Markaa ku soco weheliye.
Haa, mas-uul raalla mad waxay soo tahay. Waa mahadsantihiin horta dhammaantiin aad iyo aad. Waxaad moodaa siyaasadda awalka hore siyaasad caadiya ahayd, burburkii kabacdi fadhi ku dirir ay yeelatay. Hadda fadhi ku dirir way ka baxday, ownership bay noqotay. Waxaad arkaysaa qof ka soo jeedo Puntland oo dhahayo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maxaa dhaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland saas ma yeelayaan haddaa anagana aad diidno, ayagana waa diidayaan. Waa la yaab. Horta ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii maanta ani Puntland family buu aaminsanahay, one family inay yihiin. Hadda Naasir inuu baxaan jeclahay. Lugid wuxuu ku leeyahay 750 kilometer. Dhulka hadduu weyn yahay iyo haddii uu yar yahay, it doesn't make any oo maxaa dhahay thing. Only waxaa waaye community meeshaas ku nool intay tiro la eg yihiin, intay macnaha maxaa dhahay isheeg qarannimada iyo waddanka u hiilan yihiin ayaa horta muhiim ah in la sheego. 750 kilometer oo duur iska cidlaa oo hal family ay degaan waa ku lugeeya ama diyaarada u raacay, wax oo hadda oo qurux badan oo qof weyn oo ku hadlama. Puntland ani waxaa aaminsanahay haddee go'do oo Soomaaliya ka harto oo si Somaliland camal ay soo istaagto, maxaan dhahay isheeg, annagana waxaan nahay alone government yan oo gooniya u istaagan haddee dhahaan, wallaahi oo billaahi iga qora, wax ka weyn maanta aan ku dhaarto ma aqaan. Soomaaliya horumar iyo nabad iyo nasteexa maalintaasaa noogu horeyso. Somaliland inay calan qaadatay, dowlad ay noqoto, maalintaasaa ugu horeyso. So marka anaga advantagekeena marka sheegaa kan Somaliland ayagaa hore u sheegay mugta. Anaga tusaale ahaan hadda Puntland wasiiro, agaasimiyaal, taliyaal ciidan, xildhibaano, ambasadoro, intaas oo macnaha jagooyin oo aanan soo koobi karin ayaa Puntland iyo Somalilandbo ayay Soomaaliya ku leeyihiin. Intaas horta waa noo baaqanayna. Markay noo baaqatana qaran kaloo gooniyaa dhisanaynaa. Dee Soomaaliya meesha ugu hodansan, dadka ugu wadanisan, ugu geysan meesha ku nool yihiinna waa intaas kale. Marka dadka ku riyoonayo Puntland waxay rabtaa inay Somaliland maxaan dhahay ka hor istaagto go'itaankani, waxaas waa wax oo qof maaragtay hunguri qof markuu u baahan yahay oo gaajaysan yahay siduu ku heli karo raadsadaa. Aniga Puntland waxaa aaminsanahay Soomaaliya iyo Somaliland inay heshiyaan. Caqabada dhex taagan waaba Puntland. Okay, haddii Puntland tirahda waa go'aane, Somalilandna danteeda way heshay oo labadooda cid u kala hilinaysa ma jirtay. Ciddii xoog badana boodharadeeda iyo maxaa dhahaa deegaanadeeda macnaha maamulo doonto. Soomaaliya inta ka harsana caafimaad badana helaynaa from Gaalkacyo to Raskamboni. Way nagu filan tahay kuraas, way nagu filan tahay dhaqaalo, way nagu filan yahay dhul. Dad ahaan dad hadday heshiiyaan oo isfahmaan wada soco karaan. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga ina Puntland ay tiraahdo sidii Somaliland oo kale banaanka ay istaagto. Ani horumar iyo maxaan dhahaa ii sheeg iyo nabad iyo qurux waxaan ahayn oo aan ku heli doono ma jirto. Waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay Weheliye. Si fiican baa hadashay. Ninkaa son of Jariban. Son of Jariban ma joogtaa?
Halo, ma maqlayaa?
Ah, si fiican walaal.
Horta waxaan rabaa inaan yiraahdo ninka la yidhahdo Naasir ma joogaa? Suu baxay. Wuu baxay waa tahay. Marna waxaad ku tilmaamaysaan nimanka la yidhaahdo dekedaha iskale inay kusoo degeen hub oo Al-Shabaab. Asagana haddii yidhaahdo so.
War ma lagu maqlo niyow, ma lagu maqlo saaxiibe, kusoo dhowba microphone kusoo dhow.
Ama ka bax kusoo laabadha, xoogaa qadkaa ku xun, markaas ha ka baxo ha kusoo laabto.
May, anigu waan yara maqlay. Eeg, son of Jaribano, eeg, haddaan maamul ku tilmaamo waxa UN reportku ay qortay oy ay tiraaday, ma garanaysaa, halkaas waxa Al-Shabaab baa soo marta, anugu qofkumaan tilmaamin. Eeg, way kala duwan tahay. Haddaad maanta oo dhan halka tirahdid Somaliland waa waxa weeye argagixiso, waxbay ma dhibayso. Laakiin haddaad tiraahdid dadka kuwiinan halkaa macalaa ku jira ee Puntland kasoo horjeeda argagixisaa tihiin, daniyo waa ku sidee? Ma waxaasi wax lagu hadlaa? De waxaas justification ma samayn kartid, son of Jirbano.
Waa runta, hadda ku fahmay waxaa ka waday. Weli may maqlaysaan horta?
Ha, imika si fiican.
Ay, aniga meel duur baan maraya, shaqaan u socdaa, laakiin waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaa laisku haystaa horta waa dhulka Sool iyo Sanaag oo ay Dhulbahanti iyo Warsangeli degaan. Hadda iminkadan meesha la yidhaahdo Sanaag, Somaliland imisay ka haysataa oo dhulka Warsangeli ay degaan? Aniga siduu u sheegay ninka yidhahdo Maxamed inuu joogo in kale ma garanayo, laakiin aniga sidaa u ogahay dhulkaas Somaliland maba joogaanba.
SSDO arrintan waxa weeyaan waa Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Deni waxay isku khilaafsan yihiin dastuurka xidhitaankiisa. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay Somaliland iyo Soomaaliya hadday isku imanayaan, Somaliland waa soconaysaa imanaysaa. Waxa maamul goboleed wuxuu ka jiraa keliya waa Soomaaliya ka jiraa, waa Puntland iyo waa shantaa wax weeyaan maamul goboleed weeyaan. Deni wuxuu taagan yahay anigu ma yeelayo dastuurka la xidhayo Somaliland oo aan ka mid ahayn. Arrinta la isku haystaa waa taa weeyaan. Uma taalo waxa weeyaan Somaliland iyo SSC waxaa la sheegay uma taalo. Marka waxaynu ka hadlaynaa
May, waa gartay wuxuu ka hadlay, waa caadi. Mayne waa kolley waa nin meelaha deegaan kasoo jeeda, waa caadi, wax weeye waa fikirkiisa wuu dhiibanaya. Laakiin haddaan xaqiiqda ka hadlayno, son of Jaribano, Sanaag waxay ka tirsan, waxaa ka mid ah lix degmo. Lixdaa degmo afar ka mid ahi waxa weeyaan gacanta Somaliland bay fully under controlkeeda ku jirtay 30-kaas sannadood. Ceelaafweyn, Dararweyn, Ceerigaabo oo magaalada ugu weyn ah. Dhinacan kale ee laba deegaan oo ma garanaysaa uu qasku ka socdo waxa weeyaan Badhan iyo maxay ahayd ta kale, Madahar bay ahayd, Laasqori baan maleen, laba deegaan labadaasunbaa, ma garanaysaa, uu ka jirtaa aanu, ma garanaysaa, si fiican uga shaqaynin. Marka isagu wuxuu yidhaahday Somaliland Puntland bay ka tirsan tahay lixduba, oo lixdaa deegaanba, oo 80% buu tirsanayaa, 100% buu tirsanayaa, laakiin 100% ma hadda xaqiiqdii. Ceerigaabo ma Somaliland baa ka talisa? Ceel Afweyn, Derar Weyn, inta afarta kale oo dhan Somaliland ayaa systemkeegu si hagaagsan uga wada shaqeeya. Labadaa deegaanna, ma garanaysaa, maleeshooyin iyo kolba la kala.